Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa deeq biyo ah oo aada u ballaadhan waxay gaarsiisay islamarkaasina ka qaybisay deegaamada dhinaca Saraarta usii jeeda ee gobolkani Saraar. Deeqdan biyaha ah oo aada u tiro badnayd islamarkaasina ahayd tii ugu ballaadhnayd ee la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu ku habsadeen ee ku nool deegaamadaas ayaa waxaa ugu horreynba ka warbixiyey maamulaha shirkadda Telesom ee gobolka Saraar, Sheekh Maxamed Shirada Qare.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waxaanu joognaa hadda degmada Waridaad baanu joognaa. Waxaananu bixinaynaa biyihii shirkadda Telesom ay ugu baaqday inay dadka siiso caawimadaha, taasoo aan ugu talagalay in la siiyo dadka, la siinayo dadka miyiga ku tabaalaysan iyo xoolaha la siinayo. Waxaan hadda halka ku bixinaynaa saaka degmadan Waridaad 17 lowdh oo biyo ah oo weliba biyo macaano Burco looga keenayaa ayaanu siinay, oo miyiga la geynayo, miyiga lagu waraabinayo dadka xoolaha, nin walba bacda gurigiisa loogu xidhanayo, gurigiisa ay ugu xidhan tahay loogu shubayo ayaanu halkan saaka ku bixinay.
Sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada abaaruhu ku habsadeen ee deeqdan biyaha la gaadhsiiyey ayaa si weyn uga mahadnaqay, waxayna shirkadda Telesom ku tilmaameen inay tahay shirkadda keliya ee gobolka Saraar kaga qayb qaadatay gurmadka dhinaca abaaraha.
Shirkadda Telesom biyihii ay ku baaqday inay dadka tabaalaysan ee abaaruhu waxyeelayeen ay gaadhsiiso ayaa saaka waxaa la soo gaarsiiyey Sheekh Maxamed Shire oo yacnii gobolka Saraar u ah madaxiisa shirkadda Telesom. Annaguna waanu ka guddoonnay. Waxaanu ugu baaqaynaa shirkadaha kale ee Telesom la mida sidaa ay maanta naloo soo gaarsiiyey. Biyahan waxay kaga bedelan yihiin biyihii hore, way ka badan yihiin, oo waxay kaga bedelan yihiin Burcaana looga keenayo waa macaan, oo waxay kaga bedelan yihiin bicii baa la daba sidaa. Waxaanu leenahay shirkadaha la midka ah ee yacniga iyaguna inay sidaasoo kale ay kaga daydaan oo dadkaa tabaalaysan ee abaaruhu naafeeyeen ay kaga qayb qaataan. Ilaahay baa mahadle, shirkadda Telesomna waanu u mahadnaqaynaa.
Waxa kaloo aanu u abaal celinaynaa oo aanan ilaaweynin maanta shirkadda Telesom Group sida ay haddii alay maanta uga soo baxday 500,000 ee maalintii dhaweyto ay ugu deeqeen gobollada bariga. Waanu la soconnaa Waridaadoo ah Somaliland bartamaheeda kana tirsan gobol. Marka hore inay madaxa shirkadda Telesom u jooga Caynaba ayaanu annagu horta magaalada Caynaba le aad iyo aad uga aaminsannahay. Halka kan waxaanu mahad labaad u naqaynaa shirkadda Telesom ee uu wado Maxamed Shire ee biyaha uu noo keenay aan weli hore loo keenin, uuna soo gaarsiiyey saaka ee noo keenay ee si diin iyo dabeecad wanaagsan iyo diin iyo islaamnimada uu noogu keenay ee dadka u gaarsiinayo ee ogaal kale. Waxaanu leenahay wixii kale ee wax bixinayo sidaa u bixiyo ugu dayda.
Waa biyihii ugu ballaadhnaayo maanta ina soo gaadhay abid intii magaranaysa abaartani dhacday. Shirkadda iyo wadaadkaba inoo keenay madaxa shirkadda gobolka aad baan uga celiyay. Mar horena wuu inoo keenay, mar kasta inoo keenaana waa biyana deeqa. Waxa weeye maanta abaar baa lagu jiraa, kolley gurmad badan ayaa dadka ku jira.
Ilaahay baa marka hore mahad, Ilaahay suxaya keenay saacadan ayaa maan u mahad celinayaa. Marka xigta waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkadda Telesom ee biyaha noo keentay Maxamed Shire ka soconayo. Waxaan intaa ku darayaa Balaaris baan degaankaygu, anigu waa Balaaris. Waxaa noo yimi annaga shan low ta sare.
Shirkadaha dalka jooga marka hawli timaaddo uu taakuloobo dadkooda, midda toos u shaqaysa ee taakulaysa dadkeeda ee miyiga ugu tegaysa Telesom baa u horraysa. Telefoonka la qaato kaadhka toos u shaqeeya ee dal kastuu u tallaabo u tegaayo qofkaaga ee kor adaan u tayaaqin baahidaada tiraayana Telesom baa u horraysa.
Jaamac Boodacade, TV Qaranka Somaliland, Caynaba.